Huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday xaflado isxambaarsan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda BSI ee gobolka Awdal. Xafladahan isxambaarsan ayaa ujeeddada loo qabtay ahayd shahaadooyin la guddoonsiinayay farmasiyada Bulshakaab iyo qaar ka tirsan farmasiyada Bulshakaab oo horay qalab loogu qaybiyey oo ay qaar ka hadhanaayeen, kuwii hadhanaana maanta loo dhammaystirayay qalabkoodii. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda BSI, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha shabakada Bulshakaab ee gobolka Awdal, farmasiye gaadhaya 30 farmasi oo ku jira shabakada Bulshakaab ee gobolka Awdal. Xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadashay Hibo Maxamed Faarax oo ah gudoomiyaha shabakada Bulshakaab ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warantay ujeeddada xafladda.
Xafladan maanta waxay isugu jirtaa dhowr qodob. Mid waa qalinjibintii weeyaan Camuud, midna waxaa weeyaan tii aan ku abaalmarinay farmasiyada kadib markaan samaynay qiimeyn, midna qalab baan ku guddoonsinaynaa farmasiyada qayb ka hadhay mar hore.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda BSI, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Saddex darajo waa taariikh lama dhacina, saddex darajo midkood baa la kala galay: one ama first winner, darajada heerka guulaystaha heerka koowaad, guulaystaha heerka labaad iyo guulaystaha heerka saddexaad. Waxaa kaloo idinku bushaareynaya maanta in guulaystaha heerka koowaad doorkii hore wuxuu ahaa hal farmasi, doorkan laakiin way ka badan yihiin. Waa imisaa u malaynaysaa? Lix farmasi baa kale. Waxaana runtii aan doonaynaa oo BSI mar walba ay doonaysaa si bulshadeenna u baahan adeega caafimaad looga dhigo farmasiyada meel adeega caafimaad bixinaysa, oo mar walba ay farmasiyadu noqdaan, maxaa la dhahdaye, meel u tababaran, u diyaarsan qofka u yimaada ee buka ee baahan in, maxaa la dhahdaye, adeeg caafimaad oo wanaagsan.
Marka runtii aynu ku dadaalo uma kusoo gebagabayn lahaa sidii aynu bulshadeenna uga badbaadin lahayn dhibaataynaku aynu samayno oo taa caafimadeed noqon karta. Runtii waxaan BSA ka codsan lahaa, maadaama 14 qof ay tababareen iminka, si aqoontii ay iskula wada jaan qaadi karaan farmashooyinka Bulshakaab, in 16-ka hadhina ada ku dari doontaan runtii, si bal aqoontoodii iyo kala kor loogu qaadi karo.
Sidoo kale waxaa xafladaasi ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta jaamacadda Camuud oo isagu waxbarayay qaar ka tirsan farmasiyada Bulshakaab, kaasoo tababaray u fidisay shabakada Bulshakaab.
Maadooyin fara badan iyo talooyin fara badan waan isa soo siinay. Wixii aada soo barateen inaydan maanta halkaa kaga tegin ee aad magaranaysa apply garaysaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah farmasiyada magaalada Boorama oo dareenkiisa cabiray.
Halkaasoo aanu dee dawadiina aanu qiimo jaban ku iibino, hadday noqoto xaggii disposalkiina ay BSI naga caawisay. Oo maanta haddii la yidhaha qof bay irbad suuqa ku mudday, dee waxaan odhanaa dee waxa soo daadiy baa laga yaaba farmasi aan BSI ku jirin ama aan la siinin qalabkan.
Guntii iyo gabagabadii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka tirsan farmasiyada Bulshakaab. Sidoo kale shabakada Bulshakaab ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay farmasiyada ku xidhan shabakadaasi ay ku wareejisay qalab kala duwan oo farmasiyada qaarkood la siiyey, kuwaasi oo qaybtii dhinnayd maanta lagu wareejinayey. Qalabkan ayaa baahiyaha adeeg ee caafimaad ee farmasiyadu ay fidiyaan wax weyn ka tari doona. Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda BSI ay farmasiyada magaalada Boorama ee ku xidhan shabakada Bulshakaab ay qalab ama adeeg tababareed ay u fidiso. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.